Dhimashada 10 askari oo Israa'iil ah intii lagu jiray iska horimaado ay la galeen Xisbullah koonfurta Lubnaan tan iyo 2dii Maarso ayaa muujinaya koror muuqdo ku yimid heerka dagaalka iyo kaknaanta sii kordhaysa ee howlgallada militari ee ka socda jihadaas. Sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, khasaaraha ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa afar askari oo ku jira sarkaal, arrintaas oo iftiiminaysa isbeddel xeeladeed oo cadow ku yimid hababka dagaalka ee laga adeegsado xadka waqooyi. Arrinta sida gaarka u soo jiidanaysa dareenka maaha oo keliya tirada khasaaraha, balse waa qaabka loo fuliyey weerarada. Wararka ayaa tilmaamaya in iska horimaadyadu ku bilaabmeen masaafo aad u dhow ka hor inta uusan dagaalyahan ka tirsan Xisbullah ridin gantaal lidka taangiyada ah, xilli ay ciidamada Israa'iil isku dayeen inay daadgureeyaan dhaawacyadooda. Qaabkan weerar wuxuu muujinayaa adeegsiga waxa loo yaqaano weeraro gaadmo isku dhafan, complex ambushes, oo ah xeelad ku dhisan in marka hore lasoo jiito ciidanka la beegsanayo, kadibna lagu qaado weeraro isdaba joog oo qorshaysan oo ay ku jiraan beegsiga cutubyo gurmad iyo kuwa daadguraynta. Habkan ayaa hore loogu arkay goobo kale oo dagaal, gaar ahaan marinka Gaza. Dhulka koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga ku yaalla koonfurta webiga Litani, ayaa door muhiima ka ciyaara suurtagalnimada hirgelinta noocan howlgallada ah. Deegaanka wuxuu leeyahay juqraafiyad aad u adag oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dooxooyin faracyo badan leh, kaymo cufan, buuro iyo meelo sare, iyo sidoo kale tuulooyin iyo beero si ballaaran u fidsan. Isku darka astaamahan juqraafiyeed wuxuu siinayaa dagaalyahanada deegaanka faa'iido xeeladeed oo muuqata, maadaama ay helayaan dabool dabiici ah iyo meel ku habboon kormeerka dhuumaalaysiga iyo dhaqdhaqaaqa. Tani waxay sare u qaadaysaa waxtarka dagaalka dhuumaalaysiga, islamarkaana hoos u dhigtaa awoodda ciidamada caadiga ah ee ku tiirsan tiknoolajiyad culus. Intaas waxa dheer, aqoonta qotada dheer ee dagaalyahanada u leeyihiin dhulkan oo ay weheliso diyaargarow hore iyo qorshayaal muddo dheer la diyaarinayay waxay si weyn u kordhinayaan waxtarka howlgallada. Falanqaynta militari waxay muujinaysaa in Xisbullah ay hormarisay caqiido dagaal oo dabacsan oo casri ah, taasoo ku dhisan dhaqdhaqaaq degdeg ah, isbeddel joogto ah oo goobaha ah iyo ka fogaanshaha dagaallo toos oo ballaaran. Halkii ay geli lahaayeen iska horimaadyo furan, waxay diiradda saarayaan daalinta cadowga iyo adeegsanayaan weeraro lama filaan ah oo si taxadar leh loo qorsheeyey. Xaaladdan gudaheeda, istiraatiijiyadda soo jiidashada, decoy ama entrapment, ayaa noqotay tiir muhiim ah. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo jiidaa goobo cayiman oo hore loo diyaariyey, kadibna waxaa lagu qaadaa weeraro gaadmo ah oo dhowr heer ah, kuwaasoo isku mar beegsada cutubyada hore iyo kuwa taageerada. Qaabkan wuxuu muujinayaa isku ekaanshaha ka dhex jira xeeladaha dagaal aan sinnayn, asymmetric warfare, ee adeegsadaan kooxaha kala duwan ee hubaysan. Inkastoo ay jirto kala duwanaansho ay keento juqraafiyadda gaarka ah ee goob kasta, dhanka kale ciidamada Israa'iil waxay wajahayaan caqabado sii kordhaya iyagoo isku dayaya inay ballaariyaan howlgalladooda gudaha dhulka Lubnaan. Marka ay ka sii fogaadaan xuduudaha oo horey loo burburiyey, kaknaanta goobta dagaalka ayaa sii kordhaysa, ha ahaato dhinaca dhismayaasha ama dabeecadda dhulka. Intaas waxa dheer, ku qasbanaanta isticmaalka gaadiidka gaashaaman gudaha deegaanka ayaa ka dhigaysa kuwo si weyn ugu nugul khataro cusub. Mid ka mid ah khatarahaas cusub ayaa ah adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, ee ku qalabaysan madaxyo qarxa oo lidka taangiyada ah, kuwaasoo awood u leh inay ka weeraraan gaadiidka gaashaaman xagga sare, halkaasoo difaacu inta badan ka daciifsan yahay. Tani waxay sii kordhinaysaa culayska haya ciidamada Israa'iil, gaar ahaan marka ay isku dayaan inay gudaha u galaan aag aad u adag si fiican loo yaqaan. Guud ahaan, xaaladdana waxay dhalinaysaa su'aalo muhiim oo ku saabsan suurtagalnimada in koonfurta Lubnaan ay isu beddesho goob dagaal oo ku dhisan istiraatiijiyadda daalinta, war of attrition, oo muddo dheer socota, iyadoo la tixgelinaya xeeladaha dabacsan ee si joogto ah isu beddelaya ee adeegsato Xisbullah iyo caqabadaha sii kordheeya hor yaalla ciidamada Israa'iil. Waxaa muuqata in jidkan dagaal uu sii ahaan karo mid kacsan, islamarkaana uu door weyn ka ciyaari karo qaabaynta mustaqbalka iska horimaadada ee gobolka. La soco Codka Xorriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.